الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. الحمد لله. Qaybtan waxa waaye qaybtii labaad. Haddaa rabtid, gabar yahay, wiil yahow, wardadow, haddaa rabtiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq inuu Ilaahay ku waafajiyo. Towfiiq waan sheegay. Towfiiq waxaa la dhahaa adduunyada intaa nooshahay wax wanaagsan inuu Ilaahay ku waafajiyo, wax xunna inuu Ilaahay kaa ilaaliyo. Haddaa rabtid, waxaa samaynaysaa ducayso, Ilaahay bari, Ilaahay baryi mar walbo. Nabiyuna Moxamed sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid ee nin kurbeysan, murug haysato ayuu masaajidka uu yimaaday. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku daaray, yaa Rasuulullah?" Wuxuu yidhi, "Deentiyaa iga badati, deentii marka ciriiriya igelisi, ciriirigii deenta i haysatay aan masaajidka usoo galayaan ka bixi waaye." Marka Nabiyuna Maxamed sala Allahu alayh wasalam ma dhihin, "Soo bax, anaa kaa gudaaya deenta oo kaale hoo lacag hoo," ma dhihin. Laakiin wuxuu yidhi, "Duco maku baraa aad ducaysatid? Haddii aad ku ducaysatid, deen haddii lagu leeyahay oo Jabal Uxud, waa jabal weyn waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa gudo." Nabiyuna Maxamed sala Allahu alayh wasalam ducuu bari ninkaasi inuu ku ducaysto: "Yaa maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzicu almulka miman tashaa'u wa tucizu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u, biyadika alkhayr." Ducooyin waxaa jiro marka qadaa'u dayn la yidhahdo, way badan yihiin marka ducooyinka oo qadaa'u dayn ah. Marka meesha waxaa ka fahmaysaa, haddaa rabtid marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq inuu Ilaahay ku waafajiyo, wax fiican inuu Ilaahay ku waafajiyo, ducayso. Haddii murugo ku hayso, deen haddii lagu leeyahay, ducayso. Haddii ilma la'aan ku haysato, ilma la'aan, owlaad la'aan haddii ku haysato, Ilaahay bari. Nabiyullaahi Zakariya markii owlaad la'aan haysatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad la'aan uu ku imtixaamay, wuxuu arkay Maryama bintu Cimraan oo Malakul Jibriil Baytulmaqdis iyadoo mixraabkeeda ku jirto, Baytulmaqdis mixraabkeeda iyadoo ku jirto, asigoo u keenaya canab iyo tifaax oo magaalada oolin. Markaasuu wuxuu gartay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbuu awoodo. Ilaahuu baryey. Wuxuu Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad siiyo. "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiina." Ilaahu keliya ha iga tegin, Ilaahow keliya ha iga tegin. Yaa marka haddii owlaad la'aan ku haysato, Ilaahay bari, ku ducayso ducaau Nabiyullaahi Zakariya: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin." Hadday dhib ku haysato, macnaha oo xanuun ku haayo oo xanuunkaaga ziyaado u yahay, ku ducayso ducaau Nabiyullaahi Yunis fii batni alxuut: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Hadday dhib ku haysato oo xanuunku kaa bato, ku ducayso ducaau Nabiyullaahi Ayuub: "Annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Arxamu araaximiin huwa Allah, Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala arxamu araaximiin. Ducaau Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa markuu gaajooday, uu soo safray oo qarya oo safarkii iyo baahidii ay ka tan badisay, wuxuu ku ducaystay: "Allahuma inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Loo baahdaa ma baahda Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Baahidaada Ilaahay u sheego, baahidaada Ilaahay u sheego. Marka haddaad rabtid marka noloshaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiq inuu Ilaahay ku waafajiyo, ducayso yaa akhi lislaam. Ilaahay baryi mar walbo. Qof naqo calaaqa la leh duco. Ducada waxaa waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, waa idin ajiibayaa.
Ibarya, waa idin ajiibayaa. Kufaaru Quraysh, nabiyuna Maxamed sal Alla alay wasalam markii hore iyagoo sanamay caabudi jireen, sanamkiiyaa Ilaahay ka tirtiri, tawxiidaa Ilaahay siiyey. Markaasaa waxay dhaheen: "Yaa Nabiy Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala see wax u weydinaa?" Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayad Qur'aan ah: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani." Addoommankeyga haddii wax i weydiistaan, yaa waa ajiibayaa, aniga waan dhowahay, qariib waay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Addoonka hadduu Ilaahay i baryo, waan ajiibayaa. Marka Ilaahay bari, calaaqa la yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala, mar walba baryada laazim. Wabillahi towfiiq.